Caruurta waxaa la weydiinayay su-aalo la yaable. Su-aalaha waa kuwana, insha Allah waxaad ka arki doontaa screenka. Su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: weligaa ma ku qosashay ama ma la yaabtay qof kugu yiri guriga waxa ay jooga laba hooyo ama laba aabe? Weligaa misku aqoon adigoo yani wiil ah oo isku aqoonsatay inaad tahay qof qaniis ah ama qof transgender ah oo qof iskuulka dhigtay ma kula yaabay? Assalaamu calaykum. Maalmihii ugu dambeysay Soomaalida Britain degan waxay isu gudbinayeen ama isugu dirayeen WhatsAppka muuqaalo ku saabsan waxyaabaha caruurta la barayo ee ku saabsan xagga galmada. Muuqaaladaasi badankooda waxay ahaayeen muuqaalo hore oo BBC da hore ugu baxay iyo qaar cusub. Si walba ahaatee, wadankan UK wuxuu leeyahay shuruuc. Dowladana websitekeeda waxaa ku qoran in caruurta dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe ay qasab tahay inay bartaan waxyaabaha loo yaqaano sex education ama galmada, waxyaabaha casharka ku saabsan. Saasoo ay tahayna, dowladda haddana way xadido. Waxay tiri waalidiinta waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay kala baxaan inta casharadaasi galmada loo dhigayo. Waa arin markaasi dowladda sheegayso, laakiin dowladda haddana waxay tiri policy ayuu iskuul walba degsaday, waa in policygiisa uu waalidiinta u sheega. Iskuulka hadduu yiraahdo cunuga lalama bixi karo, that mean waxaa waa haddana lalama bixi karo, iskuulka la raadso wey. Si walba haatee, arrintaas anoo la yaaban maanta ayaan wargeysyada UK anoo aqrinaya waxaan arkay dhacdo Scotland ka dhacday. Dhacdadaasi oo ah in caruurta 12 jirada ka hooseeya ee dugsiyada hoose dhiganaya, dhexe dhiganaya, ayaa waxaa la weydiinayay su-aalo la yaab leh. Dadka iskuulkaasi waalidiintaasi u dhiganayay ayaa muuqaalkaasi waraqado ka mid ah ee social media soo dhigay oo warbaahinta sidaas ku heshay. Caruurta waxaa la weydiinayay su-aalo la yaab leh. Su-aalaha waa kuwana, insha Allah waxaad ka arki doontaa screenka. Su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: weligaa ma ku qosashay ama ma la yaabtay qof kugu yiri guriga waxa ay jooga laba hooyo ama laba aabe? Waxaa loola jeedaa, weligaa ma ku qosashay qof kugu yiri ama ma la yaabtay guriga waxaa ii jooga laba hooyo ama laba aabe, oo macnaheedu tahay laba hooyo lesbian guriga ii jooga ama laba aabo gay ah ayaa guriga ii jooga. Marka cunuga waxaa loogu talagalay 12 jirka ka hooseeya inuu su-aashaas ka jawaabo yes ama no. Sidaasoo kale su-aasha la weydiiyey waxaa kamid ah ilmaha oo waraqadaha loo qeybiyey: weligaa ma ku qosashay ama ma la yaabtay qof kugu yiri anigu waxaan ahay gay ama waxaan ahay transgender, dad xubintii Alla u sameeyey iska jaray, ama wiil ahaan jiray gabar iska dhigay, ama gabar ahaan jirta wiil iska dhigtay? Sidaasoo kale su-aasha ugu dambeysa 12aad caruurta 12 jirada ka hooseeya ee Scotland lagu weydiinaya waxaa kamid ahayd: weligaa misku aqoon adigoo yani wiil ah oo misku aqoonsatay inaad tahay qof qaniis ah ama qof transgender ah oo qof iskuulka dhigtay ma kula yaabay ama ma kugu qosl maku yiri oo waxaasaa tahay? Marka waa waxyaabaha hadda isbuucan ardayda loo qeybinaya ama la doonayay in la weydiiyo. Iskuulaadka badankooda maanta iyo beri iyo shalay ayaa la furay, waxaasaa loo qeybinayay. Sidaas darteed waxaad arkaysaa caruurtii wadankan UK ah in weli ay kuwa yaryarka ah la barayo waxyaabahan transgenderka ah. Ayagu caruurta xaq yani caqli ma laha oo waxaan isaga dhiciyaan, laakiin iskuulka ayaa la rabaa in maskaxiyan looga soo dhigo inay waxaasi noqdaan. Hadda lagu bilaabaya 10 jirkooda, waxaana la geynaya ilaa ay dugsiga sare. Dowladdu waxay leedahay ilmaha waa lagala bixi karaa dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe, maxaa la yidhaha, casharadaas ee sex educationka, laakiin dowladdu waxay leedahay waa qasab, marna lagalama bixi karo ilmaha casharada ku saabsan sayniska oo markaasi galmada looga hadlayo. Marka marna waxaa lagu leeyahay waa kala bixi kartaa, marna waxaa lagu leeyahay haddii xagga sayniska ay tahay lalama bixi karo. Saynisku annaga sidaa naqaanay waxyaabahaas waynu kusoo baranay, laakiin sida hadda wadamadan reer galbeedka loogu barto iyo sidii aan dalka ugu baran jirnay waa kala nuuc. Haddii laga hadlayo gabdhaha caadada u timaada iyo waxyaabahan sida ragga waxyaabahooda laga hadlayo waa gaar, laakiin sida hadda mararka qaarkood buugagtooda markaa aqriso, buugagta hadda ilmaha loo diyaariyey haddaad aragto waad yaabaysaa. Marka waa arrin yani markaasi ilmaha lagu siinayo xoriyad inay waxay doonaan noqon karaan, jirkoodana ciday doonaan ay siin karaan, ciday doonaanna ay tusi karaan. Marka waa qorsho socda oo ah ilmaha in iyaga sida la rabo loo abaabiyo oo meeshii la rabo loo jeedin karo. Sidaas darteed waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaan arrintaasi ku baraarugsanayn oo ilmahooda weli iskuul geeya iyagoo leh maxaan samaynaa? Walaalayaalow, ilmaha idinkaa dhalay, idinkaa ka mas-uula. Maxaa yeelay Rasuulka Alla sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih."
Qof walba isagaa mas-uula, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyay ayuu mas-uul ka yahay. Sidaas darteed caruurta idinkaa dhasheen, idinka ayaa ka mas-uul ah, qof kale mas-uul ka ah ma jirto. Hooyadii aabbaha dhalay ayaa ka mas-uul ah, awowgood mas-uul kama aha, adeerkood mas-uul kama aha. Labadii marka koowaad iyaga guri isla galay ee Ilaahay awlaadaas ka siiyey ayaa mas-uul ka ah. Marka beri waxay caruurtaas noqdaan idinka ayaa laidin weydiinayaa. Wadan walba aad joogtaan, Maraykan joog ama wadan Ingiriiska joog ama wadan kale joog, ilmahaaga adaa ka mas-uul ah. Saas darteed xor adaa u ah. Ogow in ilmaha waxyaabahaasi maanta maskaxdooda la tusinayo, la barayo. Marka xaq waxaa u leedahay UK markaad joogto ilmahaaga inaad home schooling ka dhigato ama ilmahaaga inaad geysato iskuulka Islaamiga ah. Si walba ahaatee, waalidiinta waxaa wanaagsan ilmahooda markay iskuulka tagaan ama kasoo laabtaan inay la socdaan waxa loo soo dhigay iyo waxa lagu shubayo. Hadday isku dayi karaan, aysan iskuulka ka saari karin, waa inay la socdaan caruurtooda waxa loo dhigo iyo waxa lagu soo shubo. Hadda warqadaas ilmaha yarka Scotland waalidkooda ayaa arkay oo baraha bulshada saas usoo dhigay. Waa dad cadaan oo Christian ah oo diidan in ilmahooda waxaasi loo dhigo. Sidaas darteed arrintan dib ayaa loo dhigay wadanka Scotland iskuulka yaalla, oo warbaahinta ayaa waraysi isku dayday, laakiin maysan kasoo jawaabin. Si walba haatee, arrintaasi waxaa muhiim ah in Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ka taxadiraan.